Maraykanka ee goor dhoweed gaaray Muqdisho waxay la wareegeen xirada Afisyooni iyo sidoo kale dhismaha ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo la qorsheynayay in lagu fuliyo weeraro ismiidaamina oo dhinacyada ay iska kaashanayaan. Waxaana sidoo kale weeraradaasi la doonaya in lagu qaarijiyo qaar ka mid ah xubnaha muhiimka ee ku jira Midowda Musharaxiinta. Alfa Group oo ay tababareen Maraykanka iyo weliba saraakiil Maraykan ah, howlgal goor dhoweed ay ka sameeyeen naagaarka xerada Afisyooni waxaa lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo doonaya in weeraro ismiidaamin ah ay ku qaadaan xerada Afisyooni, laguna qaarijiyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dadka la qabtay waxaa ku jira gacanyaraha taliyaha hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegta ku qabataa waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuure ay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaala na awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyana waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiya dembigooda iyo dembiga waalidkooda eebba u dhaafa, Rabbi subxaana wa tacaala uu ku casuumaa jannatu lfirdows lacla. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illahi alkariim. Waxaa ku dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa Soomaaliyana Ilaahay hogaamiya daacada ha siiyo. Goor dhoweed waxaa magaalada Muqdisho ka degtay dhowr diyaaradood oo ay leedahay dowladda Maraykanka, kuwaas oo sida ciidamo aad u tababaran, islamarkaana ku hubaysan hubka noocyihiisa kala duwan oo la sheegay inay ka soo kala duuleen dalalka Kenya iyo Jabuuti. Ciidamadan ka tirsan dowladda Maraykanka waxaa la sheegay inay ka mid yihiin ciidamada ugu tababarka khatarsan ee Maraykanka ka jooga qaaradda Afrika. Maraykanka ayaa helay xog ku saabsan in la qorsheynayo weeraro ismiidaamin ah iyo kuwo toosa oo lagu qaado xerada Xananle iyo weliba xerada Afisyooni, laguna qaareejiyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta ayna ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre. Xogtan oo dhankeena xale aan baahinay waxaa sidoo kale goor dhoweed warbaahinta qaarkiis la hadlay madaxweynaha Puntland Danni oo sheegay in lasoo weeraray xalay, waana midda sii xoojisay imaatinka ciidamada Maraykanka. Waxaana ciidamada Maraykanka la sheegay inay la wareegeen xerada Afisyooni iyo dhismooyinka muuqaalada laga duubay ee ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si lagu fuliyo weeraro ismiidaamin ah iyo kuwa toos ah oo ay geysanayaan ku dhowaad 15 dhalinyaro oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Howlgalka waxaa la qorsheeyey inay hogaamiyaan wiil la dhashay afhayeenka dhanka ciidamada Al-Shabaab, Sheekh Cabdilcasiis Abu Muscab, iyo sidoo kale wiil la dhashay xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire Gaal Eri. Waxaana labada wiil ee ka tirsan Al-Shabaab ee howlgalkaasi loo qorsheeyey inay hogaamiyaan ee reer ahaan ka soo jeedaan heebta madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere oo magaciisa runta ah la yidhaahdo Xasan Dhuux, wasiiru dowlaha gaadiidka, waxay sidoo kale dhankooda ay diyaariyeen ku dhowaad 30 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasoo gurmad ahaan weerarka ismiidaaminta ay kan tooska ah markuu dhaca kadib u aadaya goobaha weerarada lagu qaado, islamarkaana iska dhigaya in madaxda ay badbaadinayaan si ay u dhammaystiraan. Ka qayb qaadashada maleeshiyaadka daacadda u ah Farmaajo ee weeraradaasi la qorsheynayo waxaa loo xilsaaray Kulanajiis oo loo yaqaan Jiis Mariixaan iyo sidoo kale Kambala iyo Saadiq John. Sida warbixintii hore aan ku baahinay, nashqadda iyo weliba iskudubridka weerarkana maskaxdiisa waxaa iska lahaa madaxii hore ee sirdoonka dagaalyahanada Al-Shabaab, haddana ka tirsan saraakiisha hay-adda NISA, Sakariya Ismaaciil Maxamuud Xirsi, oo heeb ahaan ka soo jeeda beesha Mariixaan, khatarna ku ah fulinta weerarada noocan oo kale ah. Laakiin Maraykanka oo ka jawaabaya digniino la helay ayaa ciidamo aad u hubaysan oo boqolaal ah goor dhoweed ka soo dejiya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho, kuwaasoo ammaanka garoonka qaybo ka mid ah xerada Afisyooni iyo sidoo kale xerada Xananle gebi ahaanba la wareegay. Waxayna howlgallo ka wadaan xaafado dhaca dhanka xerada Afisyooni iyo weliba dhanka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo ay degan yihiin xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta oo qayb ka ah weerarada la qorsheeyey ee la doonaya in lagu qaarajiyo siyaasiyiintan Soomaaliyeed. Howlgalka ka dhacay agagaarka guri ku yaala Afisyooni waxaa lagu qabtay afar ka mid ah kuwa weerarka geysan rabtay oo ismiidaamin rabtay, waxaana gurigaasi sidoo kale ku sugnaa gacanyaraha taliyaha hay-adda NISA oo lagu magacaabo Anas. Waxaana sidoo kale gurigaasi lagu soo qabtay gaari waxyaabaha qarxa ay ka buuxaan iyo hub ay adeegsan lahaayeen kuwa la qorsheeyey in weerarka ay ka geystaan gudaha xerada Xananle iyo weliba xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Wixii soo kordha halkan kala soco.
Muhiim ah midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland weli inay muujiyaan foojignaanta iyo taxadirka ay ku jiraan wakhtigan.